Iskaashatada caanaleyda suuqa Gobonimo ee Barwaaqo ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhul ay lahayd Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee iskaashatada caanaleyda Barwaaqo, marxuumad Faadumo Nasteexo, oo ay sheegeen dhulkaasi oo ku yaala buurta kala jeexan in haatan laga qaadayo carruurtii ay ka tagtay marxuumadaasi. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo igu baaqeen inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto.
Halkan maanta waxaanu baaq u tiraynaa haddaanu nahay bahweynta caanaha iskaashatada Barwaaqo ee suuqa Gobonimo oo aad aad maanta hiitaayo tabanaysa. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oonu u dirayna baaqaasuu yahay marxumaddii Faadumo Yuusuf Cismaane, Faadumo Nasteexa ku magac dheerayd, oo geeriyootay iminka muddo bilaba hinda ku geeriyootay, taasi oo dhul ku lahayd halkaa la isku haysta dhul ku lahayd, taasoo dhulkeega wax arrinaba aana laga ogeysiin oo carruurtii ay dhashay ka dhex ooyeyso. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynuhu inuu soo ogaado, uu naga soo quusiyo, uu nagu soo warceliyo ayaanu haddaanu bahweynta caanaha maanta hiirtaanya halkaa ka tirsanaynaa.
2001dii ayaa Faadumo dhulkaasi laga iibiyey. Intaasoo dhan way haysatay. Halkaana cashuurtaasi waxaa ku qoran 14 sano inay cashuur bixiye ahayd oy dhaylay bixinaysay ayaanu ku haynaa faylkaa. Marka waxa weeyaan dee intii ay noolaydba cidimay qabsanine, marxuumaddii oon bilba aasnayn markii iminka cagaf la geliyey dee carruurtii way nagu soo ooyeen haddaanu nahay bahweyntii caanaha. Mudane madaxweyne, adugu waad ka sii mudan tahay. Waxaanu doonaynaa inaad dhulka hoos u eegto oo carruurta yaryar ee agoonta ah ee hooyadood shalay geeriyootay aad hoos u eegto. Oo Faaduma ilaa dawladdii Cigaal dawladuunbay ahayd, ilaa dawladdii Cigaal dawladuunbay u shaqaynaysay.
Waxaanu doonaynaa madaxweynaha carruurta aad hoos u eegto, dhulkoodii aad aan laga baabin baanu doonaynaa madaxweyne. Cashuurtii iyo casayntii iyo caddayntii mid walba way u dhanta, sharcigiina wakaa. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad carruurta yar hoos u eegto. Faaduma maanta may mutaysan iyadoon bilaasnayn in carruurteedii jagadeedii oo sharciysan laga qaado. Allah u naxariista, may mutaysane dee madaxweyne hoos noo eeg.
Allaha u naxariista Faadimo Yuusuf Cismaan oo tu hoose iyo tu sare iyo tu dhexaba u shaqaynaysay, oon marnaba dawladda ka bixin, mar walba ku jirtay, dawladduna og tahay, adiguna Muuse Biixiyow aad og tahay inay kula halgantay, kula shaqaysay. Maanta haddana dhulkii laga iibiyey ee inuu xayndaabka ku jiro iyo inaanu ku jiro annagu aanaan waru hayn, bal inaad soo eegto ood ogaato.
Meel madaxweyne loo mara ma naqaano. Dad xoogsataanu nahay, dad xamaashaanu nahay, dad waxaanu nahay ubadkooga iyo dadkooga uun ku filan. Meel la maro ma naqaan. Maalinta cod iyo maanta ay arrimo jiraan annagu wankaanu nahay oo waxaanu nahay dad dee bulsho dhana, saddex urur baanu nahay oo bulsho dhan baanu nahay. Waxa maanta inagu aanu madaxweyne aanu maanta baaqaa kuugu soo diray, laakiin waxaan leeyahay ubadkaa yaree naga dul ooyaya in yacnihii hoos loo eego madaxweyne iyaanu aad iyo aad aanu kaaga rajaynaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.